Salaamaya salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida titleka ku aragtaan, Saylac. Saylac waxaa laba nin oo isdhalay oo Ciise iyo Samaroon la yidhaahdo ayaa isugu goolaaftamaya meesha Amxaarka la siiyey eed arkayseen ee 20-ka kilomitir ee iskuweerkaa bad iyo berriba leh ee Soomaaliya oo dhan ka dagaalamaysay. Bal yaa dagaalamaya markaa? Markii kuwii aynu dagaalamaynay kala sheeganayaan ee ay TikTokyo iyo balaayo iyo baas ku kala sheeganayaan wixii Soomaaliyeed, Ilaahay baa idinku dhaariya, maxaa hadhay inaynu Amxaar ku saxeexna miyanahay? War maxaa hadhay dee? Noo sheega. Waa laysku xuuqinayaa. Waayahay, buug xeer Soomaaliyeed baa la waa lasoo dhigayaa. Bal hadda dhegaysta, ilmaadeerayaal, xeer Soomaaliyeed ayaa lasoo dhigayo beel Ciise leedahay, meeshana way degaan. Bal hadda eeg, bal xeerkow inaad eegtaan oo wixii aad ka qaadan kartaanna ka qaadataan, wixii aydan idin cuntamayna. Aniga weliba gambadh baan ugu fadhiyey nimankaa buugga la wareegaya, gambadh baan wallaahi ugu fadhiyey. Waayo, gambadhkaan ugu fadhiyey wuxuu ahaa gabood ayuu litir la fadhiyaa nin layaana Cumar Geeli, waa nin Ciisa. Xeerku ma ku qorayay baan odhan lahaa, ma jirto. Waayo, waxaan waa xeerka Ciise. Magaalo kasta oo Soomaaliya intay tagaan inay soo bandhigaan oo dadku wax ka qaataan ayay ahayd. Laakiinse in la siyaasadeeyo oo Boorame lagaga soo dubo, Oromo haysato. Hadda Boorame Oromo haysata, iyagiina isu muuqdaan. Maxaase Ilaahay ku sahlay? Dagaalkaasi wuxuu socday 5 saacadood. Wax allaale wax ku dhaawacmay iyo wax ku dhintay toona ma jiraan. Nimankii ugu maskaxda badnaa ayaa labadan reer noqdeen. 5 saacadood ayuu dagaalkaas soconayay, cir iyo dhul. Wax dhaawacmay, wax dakhramay, waxa badi ku dhacday toona ma jirto. Aan tusaale waliba idin siiyo. Nimankii laangurisalada ku yimi baaskoolada iyo hubbaysteen, xabad may ridin, kumay ridin. Dee ciyaalkii boorinka ay ugu galeen. Kuwan kalena xaafadoodii hubbaysteen, may ridin. Kamarado walac walac walac. 5 saacadood oo kaamil ah yaana istaagin, sida dhadada dhiiggirina ma quban. Markaa reer baryo, cilmigan reer galbeed maa barataan, intaasaa baanu ka faa'iidin. Wax allaale wax laysula haray oo afina ma jiro, wax allaale wax dhacayna ma jiraan. Bal ka warrama middaa. Horta waa idinku hambalyaynaya mar haddaan xabad inaga xumbayn. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wax laysula hadhayna aanay jirin. Taasi waa qodob oo waxa weeyaan, intaad aniga xiniyaa ii leedahay, orodoo Oromkan iyo Amxaarkan iyo uraaggan iska saar. Intaad aniga igu soo ordayso, balkan gurigaagii guryaha ka dhista, naagaa ku qabay, carruuraa ku dhalaya, ka saar. Ma jirto. Waayo, dadka kale xiniya ma lihid markaad seegayso. Markaad nin Soomaaliya aragtana, baara intaa leeg badda soo baxaysa. Ilaahay baa iskiin tusay. Baashana aan idiin warrame, dadka sameeyey baanuna ha sameeyeene. Meel dhexe markii ay maraysay yaan ka saaqiday anigu. Ila Isaaq baa baashan qabyaaladda ummadda ku bilaabay. Meel dhexe markay maraysay yaa saaqiday oo qaadan waay. Galaasyadii baan gooyey gooyey, waa laysoo qabtay, waa la xidha, yaa waa la carbiyey, waa carbismi waay. Waayo, waxaan soo ogaaday maalinta aad xoog leedahay, xoog iyo maalinta dufan haysato uun inaad ina hebel tahay. Toos Ilaahay hadday maanta igu dhacdo, dadkiinaasaa Soomaaliyeed baa iyo Islaama wallayga nin walaalkii ugaas yahay oo eeday baan ahay. Muxuu kala jeeday ninkii hafaweydka ahaa ee bowedka ahaa ee la odhan jiray Reega Ugaas, abtirsimadiisii ninkaa eeday baan ahay, muxuu kala jeeday? Wuu soo gunaanaday de. Wax walba waa laynoo sii sheegay, ma jirto. Waayahay, markaa bal Ilaahay baan idinku dhaariya, Samaroon iyo Ciisow, idinkoo isdhalay oo Diri Dhabe la haysto oo Boorame la haysto oo eriyadii 20 kilomitir la doonaya Xabashigana soo qoolaaleeyayo, Haa, annagu haddaanu nahay alla bataa, ilme bataa baanu nahay. Bal nimaan aabihii xuduudda lagu dilin oo noo sheeg, nimaan lagu dilin Etoobiya, Samaroon iyo Ciiso Amxaar idinku lay, bal soo sheega. Damiirkii goormuu dhintay? Markii la iibinayay maxay u duuli weydeen ee qoryaha iyo TikToka ugu dagaalami weydeen? Markii 20-ka kilomitir la bixiyey ee badda iyo beriga Lughaya iyo Saylaca maxaa hadli weydeen? Ee halkan hubka ka qaadanaya Mareexaan ayaa ma jeerteen ka dagaalamayay? Wallaahi Qarnuu ka soo hadla, qorigaygii waxay waa diyaar buur. Inta aniga gooja haddii waxaan xunaa kudaafaddaa laygula wareegayay halkii aniguna waxaan is lahaa bal maanta soo jahaad oo mid hil celine kaga soo xumbaysii. Bal Hargeysa eega, Oramaa ka buuxdo ka qaaday Isaaqii, annagana ka baxay naleeyi. Bal waxa idin haysta eega. Taasi horta waa qodob, waa nimankaa Ciisiya Samaroon. Bal buuggan waxa u siyaasadaynaysaan nooga sheekeeya. Dhulkiinnii baa la haystaa, Oron baa xaafaddiinnii haysta, ma hadli kartaan, kugu dhex dharbaaxaya. Cadadkiinnii baa ku gaajoonaya, Oron baa gabadhida iyo ku maydhaya iyo istaamadiinna. Yaa loo sheegaya? Sheekh Deheye misuu ka hadlo liqaad waddankan, Ilaahay caafimaad ha siiye. Ninkaa dhabcaydeen waayahay. Waxaan leeyahay Ciise, waadna buuggan aad siyaasadaynayso, hadduu xeer Ciise yahay, xeer Ciise hadduu yahay, ninkaa Gabboor idiin fadhiya ee litarka dhigay wax ka dhaha. Laakiinse meeshan siyaasadda ka daaya, dhaqan weeye. Eega buugga wuxuu ku qoran yahay, magaalo kasta weyn la geeya, weyn Hargeysa la geeya, weyn Berbere la geeya, weyn Burco la geeya, weyn Lascaanood la geeya, weyn Garoowe la geeya, weyn Gaalkacyo la geeya, weynu saa u socdaa ilaa Kismaayo, oo reer degaan waliba wixii anfaco uu ka qaato, wixii aan anficinna walaa Ciise ku celiye. Laakiinse waxaan la dhex gelinaya togtogyadan iyo allaaydan iyo waana la raafay iyo waxaasi, waxaan arkaa fidmo iyo xiniyo markay isu yeelan jirteen. Taasi waa horta waa qodob. Waxaan u sheegayaa maamulkan Hargeysana, dhallinyaro wax allaale wax dhacay ma jiro. Dhallinyaradana aad raafteen ee Seylax ka qaadeen guryahooda ku soo celiye. Allaale wax dhacay ma jiraan. Xabadi may dhiman, xabadi dhiig kama iman. Maxaad ula qabanaysaan Hargeysa? Dib ugu soo celiya xaafadahoodii. Taasina waa qodob. Qodobka kale, waxaan arkayay ninkii la odhan jiray, maxaa la yidhahdaa, Fiqi ee Hawiye ole waqooyi waa sidan, SSC baa ka tagtay caynkan. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, mise jeer baan idiin daliiliyey? Soomaali shaambadii iyagaa haysta Soomaaliyeed, Soomaalina ma hayaan. Shaambadii Soomaaliyeed Hawiyaa haysta, qof Soomaaliya ay hayaana ma jiro. Muhumahaygii waaye guradee, muhumahaygii waaye, maxaa shaambadii bay la wareegaalaysanayeen? Bal waayahay, muxuu ahaa, Fiqiyo, su'aal keliyaan ku weydiinaya: maxaan kuugu yimaadaa? Horaan idinku sheega, waxaad samaysateen xeer layaa 4.5 waqooyi anigoo ka soo jeeda. Bal hadda ilmaadareyaaleeg, wuxuu yidhi qofku haddii aanu wuxuu yidhi alla qaban afkana waa yaqaan waana ka agnaa. Waa yahay, markaad tidhaahdo madaxweyne Hawiye waaye, prime minister Daarood waaye, aaway dadkii kale? Intaasoo keliya kugu filan, intaas oo keliya. Soomaaligaad doonaysaa me yaa gacantiisa ku baabiya adiga? Waxaa laydinka tegey, bal hadda ilmaadeerayaalo dhegaysta, dowlad rangaraynaysa qalinkii iyo warqaddii wasaarad kasta sidaa u taallo, telefishinadii sidaa u yaalliin, ilaacadii sidaa u babanayaan, wasaarad kastaa saa tahay ayay soo galeen, waa qabsadeen. Maxaa dhacay? Su'aal. Wixii ka dhacay ilaa sayidkiiba fujiseen, ilaa dhagaxtuur, ilaa korontooyin. Markii dambe ilay niman maaha musqule arki jire, bahalaha la falaashgareeyo dee musqulaha, ilaa caasimaddii Soomaaliya ahayd ayaa lahay. Waraa furiruq waaba dhayman bay idhahdeen, bahalkii caddaay lagu fadhiisanayay ayaa fufjisteen.
Waa kuwii waddooyinka dabata xaarka midhan dhigay. Maydhaay yaa maydhi karaya hadde? Maxaa lagugu yimaada markaa? Bal su-aal, innagaan gura fogayn sidaan kuugu imaadaa? Soomaaliya waxba uguma ogolin. Cali Khaliif Galaydh, naxariistii janno Allaha ka waraabiyo, wuxuu yihi: "Waryaalehe, Garowana laga goyn maayo, Hargeysana laga goyn maayo, meesha waxaa laga kala goynaya Soomaaliya Xamar. Walle iyo bille iyo talle inaan laaxim laga goynin. Laaxim aan kuu imaadee oo Soomaali dhisne, maxaan kuugu imaadaa?" Bal su-aashaa ka jawaab. Markaasaa mid waliba koobigiinnii buu qaatay. Kii meel qabsadaaba inuu dadka la degan yahay ku toojargara, yidhahdo muhumahaygii waay. Bal Hargeyse, bal Garowe, bal Kismaayo eeg, bal meel, bal Galmudug eeg, bal albaab kasta garac. Reer waliba yara majority intu iska dhigo ayuu ku leeyahay wax eg caynkan iyo caynkan. Intii kale ma wax eeg dhaq xitay. Wuxuu yidhi, muxuu yidhi, dameerku geel ha iga didiyo quruftiisa dambe igaga damban. War Xamar ha ku xaareene, baaba'an Soomaali ay baabiyeen bay kaga sii daran aniga een laba aanan isu keeni karayn. Markaad adigu dad noqoto ee hadhawiyow Emerson iska saarto iyo nimankan mushaharka kugu qaatee xaarkaaga ilaaliya, waan soo xaara, okay, miskan gadhuudhiyo intaa leeg baa daba taagan. Markaad iska saarto ee aad Soomaali bayuura tahay, golaa isugu keenkee, markaasaynu wada hadlaynaa. Horta aan sheekaysan islibax shareerele mihi. Taasina waa taa, ilmaade rayaal Soomaaliya, oo waxa weeyaan nimankaa fiqiyo xanuun la yidhaahdo ee qofku markuu naxli hadlayo waa la gartaa. Dee adeer, walaalka haddii lagu dilay Gabiili, dee in adeer dagaal bay ahayd, adna lafaa qaro. Dee siday saaqa xataa beribaana laga dilayo, caynkanuu ahaayo, caynkanuu ahaa, adna lafa guro, dabeete daroo bay ku baandhanaysaa adinkiyo iyagu ya. Taasina ilmaad reya waa taa. Midda kale aan idiin sheegayaa waxa weeye, ninkii masaajidku xaala siyaasadiisi iyo wixiisiiba waa tii fashilantay. Welinkii arkayey wixii ku dhacay nin raambooye oo dhuxuli daashatay, dhuxuli daashatay, dhuxuli daashatay ayaa isku doontuu siiyey inqilaab. Ciidamada kaxaysanaa noo waa saasoo waa noo ya misu yaa oo kismeeya isku sii sugaysa. Dabeete waa qam orordaaf qarmuunka la tag, hilib ceedhin baa nala kala jiiday meeshan, waan u soo garaadeeyey buu. Taasina ilmaad reya waa taa. Midda kale, kalarkii Soomaaliyeed ee ismaamulka hantideennii baa saa laleeyahay. Inankii yaraa cajar ee lahaa xaqo Islaam iyo waxbaan u shaqeeya, Amxaaru dhakada ka saaray. Bal waxaan idiin saarayaa nin Soomaaliyahoo aqoon-yahanahoo reer Etoobiyaan hadlaya.
Waana gaarsiin UN waan gaarsiinaynaa. Annagu raalli kama nihin shidaalkaas. Shacabka Soomaaliyeed baana difaacanaya. Difaacanaya shacabka Soomaaliyeed meeluu joogaba raalli kama aha. Wuxuu moodaya Ka hadlayn meelaha ma aha.
Kama nihin, kama nihin.
Dareenkaana waxaan matalan ka hadlayna shacabkeena ognahay, odayaashaan ognahay, dadkaan ognahay. In yaroo dhowr af mishaaro iyo qoor bibi waxoogaa wasiire la siiyey, meel la siiyey, meela ka hadlaya ma matalan shacabka Soomaaliyeed. Waa death wey shidaalkaas, geeri buu keenayaa. Marka ma aqbalayno dhulkeena waxyaabaha u horseedi doona wey.
Dhinaca jarow,
Taa waa saas wey. Taa keliya maahan, shidaalka khayraadka kala jira. Waxaa jira baddaadooyin la sameynaya dadka in la Jigaa dhowr laami la mariyay, dhagax la mariyay, qabdaa dhowr laami la mariyay, dhowr laami god la mariyay, la yidhaahdo wax baan sameynay.
Eege, ina yar baa la hoos socdaa.
Waa iska project caadi, natural wey. Dowladdu dowlad markay dhul haysato waa inay dhista wey.
Halkaasaynu ku dagaalamayna.
Ruuxadda qofka
Ciisiya Samarono, halkaasaa dagaalkaaga eegaya.
Insaankaaga Cabdi Jalaal waa inuu sharaf ku nool yahay wey, waa inuusan cabsi ku noolayn, waa in cirdigiisa la ilaaliyo, waa ina maaragtay muxuu ahaa si
Haddaynu waxaan isdiidiidsiino ilaa haddaba inagoo joogno baa lasoo saarsaaraaye, waa lasoo saarsaaraya. Dambayna se ugu jiro, dambayna ugu jirinoo cid kasta oo ogolaansho la'aan dadka deegaankaa tiraa waxbaan ku qabanaynaa, shidaalkaas ma hirgelayo. Nabadgelye ahaan buuna hirgelay. Haddii tuumba la jeexana, tuumbadaasi nabadgeli mayso. Ya tuumbooyinkaasi dadkay dhex marayaan kama nabadgelayaan. Haddii la yidhaha booyadaha lagu shubayaana, booyaduhu nabadgeli maayaan, nabadgeli daraa dhacaysa. Markaa dowladda federal waxay danteeda inay dadka tixgeliso, dowladda deegaanka tixgeliso, dowladda deegaanku dadka wax u sheegto, iyadu meesha tagto, Amniga la wareegto, shaqo qoridda samayso. Example yar baan ku siinaya. Wiilal badan oo hadda petroleum engineering soo bartay baa jira deegaanka, shaqana ma hayaan, shaqo ma hayaan. Xafiiskeena qaabilsan shidaalku ya batroolku maanta waa inuu wada diiwaan geliyey. Shuruudda lagu xidhaya ee ah waa inaad waayo aragnimo 3 sano iyo 4 sano iyo 5 sano aa leedahay. Dee annagu wiilasha iyadu ma laha, jaamicaday ka soo bada wada baxeen. Baxeen waa fresh. Waxaan u baahannahay halka nin oo keliya oo khabiir oo ah, laakiin 10-ka iyaga wiila kale waa inay meesha ka shaqeeyaan. Marka dhallinyaradeenuna waa inay ku soo dhiirato, waa inay ka shaqeeyaan. Saddex bani u qaybsamaan: petroleum engineering, mechanical engineering iyo irrigation environment engineering. Saddexdiiba way noo joogaan, saddexdiina way soo barteen. Dhallinyaradeenna waxa loo baahan inay taa ku baraarugsanaato. Marka hawlo badan baa inoo yaalla, ma garanayo.
Yeena jiifin baad leedahay, hawlo badan baa inoo yaal.
Hawlo badan baa inoo yaalla, laakiin hawlaha inaan garanaan u baahanna, inaan u baahannahay. Innagu haddaynu dhahno gow male la soo saari maayo, gow male la soo saari maayo, shaqadiina way iska socon doontaa, aakhiritaanka waa la soo saaraya.
Marka waa inaan ogolaano in la soo saaro ee aynu ku yeelano doorkiina.
Look, haddii la soo saaro dadka horta mar dadka ugu badan mar walba ka faa'iidaysanaya waa innaga, laakiin si loo soo saaro percentiga aynu profitka ku leenahay waa inuu cad yahay, waa inuu cad yahay. 50% haddii la yidhaah waa inuu cad yahay. 50%-ku kale xagga la geynayo ya waa la kala qaybinaya. 25 federal budgetka lagu daraya, miisaaniyadda guud. 25-na waxaa la siinaya, loo qaybinayaa deegaanadoo dhan. Mar labaad baynu inagoo deegaana deegaanada ay qaybsanayaan baynu haddana ka mid noqonayna. 25% oo profitka ahaa haddii deegaanada la siinayo oo 12 ama 13 ama 14 ka mid baynu nahay. Haddii federal budget lagu darana, dee federal budget waxbay naga soo gaadhaya. Marka haddii 50% hore inoo soo gaadhay, dee ilaa shan kala ayna soo gaari kartaa oo federaalka inaga soo gaari kartaa oo wax inaga soo gaari kara oo ayay tahay inaynu ku xisaabtano. Laakiin innagaa laga rabaa inaynu aqoon-yahana u saarno, inagu derisno, xafiiskeenu ka shaqeeyo, dowladduna ka shaqeyso. Dowladda deegaanka Soomaalidu waa inaynu aamusin dadka.
Nacam.
Dadka ma aha in mar lagu soo dhex tuuro. Maanta oo kalean joognaa, waxaa la leeyahay Prime Minister Abiy Axmed baa baarlamaanka saa ka yidhi. Dee dowladdu ha noo sheegto muxuu maa Abiy Axmed yidhi. Hadduu yidhi, muxuu uga jeeday? Hadduu uga jeeday, maxaad ka ogeydeen? Maxaad kala socotaan? Dadka wuxu sheega.
Good. Ilaahayow ku daa, ilaahayow ku daa, waa xisaab. Bal waa yahay ina Cagjarow, ina Cagjar marka Amxaara ka shaqaynayso ee wixiina sidaa loo fadhanayo, halkana Soomaaliya la taagan tahay, Soomaalina aad leedahay waa argagixiso oo dawaacil aad ku laysay, xagaad ku socotaa? Miyaad Amxaarka inaad raacda ahayn faysho dabeeto aad cadowgayga noqoto, dabeeto lagaaga xumbay sida sidii tayr khasaara? Bal waxaan isula nime horta Soomaaliya inaad rogmanayso, taasaa kuu caddaynaysa. Bal khayraadkeennii baa la guranayaayo, waxaa laga qaylqaylinayaa Saylac oo abeeso saa u soconayso ayaa Boorma lagaga soo duulaya. Xaggeed mee reer aan degini kuma jiro oo Soomaaliyeed. Maxaanu la yaabayaa de mid ogaadeenoo reer Kismaayaa ayaa yidhi Kismaayana waxaanu ku darsanaynaa Kenya. Waa maalinta igu darray adduunyada, maalinta adduunyada ay igu darray maalintaas ahayd. Masaan ku yidhi yaa ma tii hore aad mid kale ka waxaan wax lala noolaan kara maaha. Oo markaa ugaali baad ka dhargaysaa, ugaaligaasaan ka dhargayaa oo shaqa bayd kuma leeyahay. Oo Kismaayana waa riixaya, waad riixaysa, soo riixi. Waxaasayna haystaa daba wax wada gumayste wada dhalay oo u wada shaqeeya ayayna haysta. Bal ninka uqalsaamka ka hadlaya Cagjar ka warrama dhulka yaa inankii Goday waxaa lagu leeyahay intaas oo weliba macdanta kalaa ka sii daran iyo waxaan la guranayo, maxaa dhulkooda looga heli waaya? Waayo waxaa la ogaaday cawaan qaawan inay yihiin. Bal ninka yidhi waxaan qaadanayaa, waxaan bixiyey 20 kilomitir oo isku weer ah oo badiya beriya ayaan idin siiyey. Ama arkiiba dhidhaa ia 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 warqadii yaro taasoo kale ula cararo dir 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 isagoo dalbaha isku xoqaya koronaqad. Weligay kuma seexan kumana soo toosin taa ka Soomaali leedahay la soo maro ayaa marka miyaanay cajaayib ahayn? Bal waa yahay, xaggaynu haddaba Soomaaliya ku soconnaa? Shaambadiina Hawiya Xamar kala oogayo waxaa haysta Amazon. Soomaalinimana ma ogola. Waa nimankaa inqilaabka wadeele maamuladii markaas aan Kismaayo kaaga sii horeeyo. Waa nimanka soo diraya Maareeye waan gurigoodii iman karay iyo ninkii loodhan jiray ina Xagaa talo xeerka Ciise ina Xagaa ma ka hadla mayd ninka u samaystay dhaxal reeb talo ma ku qoraya buugga iyagaa inoo soo sheegi taana. Markaa saaka waxaan la yaaba horta inaan cilmigaa aad baan idinku mahad celi munaafaqadda oo a ka reebtaan baa ugu wanaagsan. Wallaahi wabilaahi waa jaamacad. Sanac waxa ka dhacay waa jaamacad. Munaafaqadda un ka saara iyo siyaasadda haddaa ka saartaan gobannimada ayaa qaadaysaa. Wax laysula hadhay ma jiro oo afa wadhaan qofna dhiig yara kama iman mana dakhramin. Waxaasaa daba mujaahidiin lagu sheegaa seefgareeye life. Bal kan bari ee cawaanka ah ee qaawan waa la isku yidha xalaaqayo 30 baa dhulka gelaya inamadoo yaryaroo inay dhalaan iyo future u baahna oo dee waxaa 120-ka milyan aan ku waabin lahaa. Ila waxaan ku waabaya imka maayo barhna doonyaa cunay, bar magafa keliyaa kala baxay, bar Talyaanigay ku saaqideen, bar Jarmalkay muquureen, lama hayo allaale waxaan ku waabiyo. Kuwii kalena bilaamahani oramadii iska dhex maraysa yaa maxaarkiiyo waraagii jud male jad male saasuunbuu eegayaayo oromkaagu ku dhex shacaadaya magaaladiisi aboo. Marka bal waxayna haysta eega Soomaaliya. Bal markaa waxaynu eegaynaa waxay ku beexaanto, waxay ku beexaanto ayaynu eegaynaa Soomaaliya. Bal beexaantae.
Haddaan la isqasbayn oo xorriyatul kalaam jiro, anigu waxaan soo jeediyey diin Islaam kuma dhaqmi karno anagu ee dimuqraadiya Soomaaliya waa inaan qorno qaadano. Ninkii guddoomiye baarlamaanka wuxuu yidhi ninkaas codkiisii ma maqashay? Intii kale ku yidhi waan maqalnay. Oo muxuu yidhi? Haddaan la iskhasbayn oo xorriyatul kalaam jiro, annagu diin Islaam kuma dhaqmi karno ee waa inaan dimuqraadiya Soomaaliya qornoo qaadanaa, saasuu yidhi.
Balageysta.
Saa ma wada maqasheen? Haa, dhammaanteen ma maqasheen? Nacam. Saddex jeer buu ku ceshay Cabdullahi. Waqtiga ha nagu dheerayne, wuxuu yidhi intii ninkaas waafaqsan codkiisa hal mara gacanta taag.
Hadda eegay.
120 baa.
Hadday dhegaysta ilmaadinaya waxaa loo ololeynayaa hadda eega xorriyata qowl buu ku leeyahay qoomaluud waa baarlamaankii Soomaaliya ayaa laga ololeynayaa la yidhaahdo inan kule inan buu dhegadaynaya, inan tule inan bay dhegadaynaysa. Hadda dhegaysta iyadana ma wada talo iyo khusaysaa fiqi bay khusaysaa dee. Bal wuxuu doonaya inay Soomaali ku wada noqono day qoomaluud ayuu hirgelinaya mise ku leeyahay Soomaali baynu nahay. Waa waqooyiyaa tagay noo Jaamac Muuse Jaamac Xamar haysta soma ogdin hay-adaha laynagula dhex wareegaya. War laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah baa noonu haysanaa dee. Ina gumeed iyow ina gumeedka loo waayo ya ee doonaya inamada yaryar inuu dhagadeeyo. Bal waxa aad baarlamaan ka wadaane waxaa Soomaali ma u imanaysaa? Ciise laba geedi buu soo gooraya. Ninkii Ciise muxuu yidhi? Waxaa la yidhi nin baa la dhagadeeyo masuul hey kol xoftiintu la soo baashan shiiftadee. Oromaduna mid wax kalay leedahay, laakiinse inagu tooriye caadiyaynu xidhanaa reer barigaa iyo waxaas iyo, laakiinse nimanka Ciise gol xif bay leeyihin baalsaa u jiifta. Nin Ciisa Oo dhaqankii meel iskala fadhiya oo tusbixiisa iyo burcadkiisa yara halkaa u saaran yahay ayaa loo yimi. Waar warku ma kuu warbaa? Maxaa jira? Nin baa nin dhegadeeyey. Yaa nin baa nin dhegadeeyey. Mahmahda
Incoming call.
wuu iskala gooyey.
Incoming call.
Uuro.
Incoming call. Incoming call.
War waa xinifisu. Alow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum
Sultaan, waa ku salaamay adiga dhammaan akhyaar.
Aad baan kuu salaamayaa.
Horta Ilaahay subxaana watacaala cimriga ku barakeeyo, wacyigelinta aadan ka daalin ay Soomaalinimada iyo islaamnimada ku dheehan tahay, ay isbedbedelka lahayn sida Soomaali looga bartay. Ilaahay horta ha kugu sugo.
Aamiin. Gidigeenba gidigeenba inoo ducee inaynuna garabsiin.
Ilaahayna ajir kaa siiyo. Inta iyada kaloo Soomaaliyeed inta kale oo Soomaalida iyada kale ah oo gurguura oo maaragtay iyagana Ilaahay ha ku sugo iimaanka islaamka iyo iimaanka Soomaalinimada iyo qabyaal la'aanta iyo cadiifad la'aanta oo ma garatay.
Ha. Aamiin. Gidigeenba.
Waxaan rabay inaan ka hadlo, Suldaan. Soomaalidu waxa cajiibka waxay tahay hal qodob baa, laba qodob baa ay saameeyey oo qodob ah dhacdada hadda ka dhacday Saylac shalay in Soomaali dad ka ab meesha wada deganaa oo Ilaahay ku abuuray oo dad isugu xiga, hadday qabiil noqoto iyo hadday deegaan noqotoba, siday isugu dhiiranayeen iyo sidii markii xaalka la siiyey aysan maaragtay qof dhaqaaqo loo waayey.
Ha. Nacam. So, thank you very much. Wadaadka uwad uwad. Ilaahay qalbiga ku daa.
Horta waxa weeyaan Soomaaliya waxaa halkaas ka cad, Suldaan, inay Soomaali rajadeedu iyo in waddankan la qaato inay maaragtay ay macquul tahay oo rajo beel tahay. Horta halkaasay ka muuqataa. Sababta waxa weeye shalay markii ninka gaalka ah oo weliba gaala kala roone Itoobiyaanka ah oo Ilaahayna maaragtay aan kaaga baqayn hadduu awood kuu helo, sharciyo bini aadan iyo maxaa la wax kalena isku xirinin, cadow soo jireena ah, markii shalay la siiyey in cid dhaqaaqda la waayey, markii iyagii wada deganaa ka abna in sida la arkay ay maaragtay isugu dhiiradaan. Horta halkaas waxaa ka muuqato khatar aad u weyn oo ah Soomaali dee awal baynu ogeyn in laisku keenjeediyey, laakiin ilaa heerkaas ma garanaysaa, tusaale un bay noogu filan tahay intaasi. Dadkaas markii heerkaa waxaan ugu baaqaynaa in meeshaas Ilaahay baa ku abuuray. Dhulkaas Soomaaliya guud ahaan waa bannaan yahay, dadku waa ku filan yahay, qof kastaa 2 mitir baa la gelinayaa, qof maaragtay dhulkan baaqi ku noqonaya ma jiro. Dhulkuna dhul wuxuu ku yahay in la intifaacsado oo maaragtay maxaa la yidhaahdaa intuu qofku dadku nool yahay inay intifaacsadaan. Dadkana iyo dhulkuna waa kala badan yahay meel kastoo la joogo Soomaali. Dhulkaa badan, dadkaa yar, meeshii dad isugu yimaadaan nolol ka jirtaayo sideedana maaragtay nolol iyo noocay tahayba meesha dad yimaado baa nolol ka jiraysaa, meeshii cidlaana dee xitaa maaragtay haada isaga guuraysa. Taas horta haddaan uga gudbo, qodobka soo raaco hadda u dambeeya ka hadlaysay oo ah waxaan federaalka iyo siyaasiyiinta Soomaalida iyo magaalada Muqdisho lagu hayo. Qodobkaas qomuluudka mudduu soo socday, hay-adaha fangareeya heer waxaa la gaaray hay-ada kusheega Soomaaliya ka shaqeeya guud ahaan inay yidhaahdaan, ay u bareeraan, ay dhahaan qof saasaa raadinayna LGB LCGB miyaa la wax magacooda ma karin inay yidhaahdaan qof noocaasa si public ah intay shaqo soo geliyaan maaragtay websayadooda ay yidhaahdaan iyagoo gudaha Soomaaliya jooga inay yidhaahdaan qof qoomuluuda baan raadinayna oo noocaasa.
Ahey, ahey.
Horta way la bareereen. Baarlamaan kusheegan caloosha maaragtay wax ka maqla ama wax ka arka ama maaragtay la garaadka ama la caqliga ahna in badan bay ansixiyeen. Waxa igu maqaala xitaa oo saakii markay soo kaceen akrinayay inay maaragtay ay ansixiyeen maalin la weyto in ilmuhu uu qaadan karo diinta uu rabo, ilmaha Soomaaliga ahi inuu qaadan karo diinta uu rabo. Waxay kaloo ansixiyeen in ilmuhu ku qaangaaro 18. Absolutely, ilmuhu kuma qaangaaro 18, diinteenaa sheegtay. Gabadha waxay ku qaangaartaa xilliga ay caadada hesho.
Nacam.
Wiilkuna wuxuu ku qaangaaraa 15 sano iyo xilligu maaragtay uu helo maaragtay ragnimada isku arko, calaamadihii ragnimada isku arko.
U baaluqo. Haye.
Marka waxa weeyaan diinteenna bay ka soo horjeedaa oo maaragtay ay maaragtay dhinac iska hor imaanaysaa. Waxaa inoo sababa marka halkaa inaynu maaragta isla aynu marayno waxa weeyaan siyaasi Ilaahayna aan ka baqayn, maxaa la yidhaahdaa, wadaniyad iyo maaragtay bini'aadantinimo soomaalinimana aysan ku jirin, keliya la fil ah jeebkiisa iyo, ma garanaysaa, calooshiisa la fil ah, oo aan ka fekerayn mustaqbalka maaragtay, maxaa la yidhaahdaa, waddankan, mustaqbalka, maxaa la yidhahdaa, mustaqbalkiisa aakhiro xitaa. Macnaha wax kasta waxaa ka horreeya qof bini'aadamka ah waa inuu isweydiiyaa, maxaa la yidhahdaa, waxaan uu caloosha gelinaya horta ma xalaal baa, ma xaaraan ba? Waa kow. Berri marka uu dhinto waa dhimanaya, wuu ogyahay, muxuu maaragtay, maxaa la yidhahdaa, maxaa la muxuu la kulmayaa, waxaa xitaa laga dhaxlayo xitaa oo qabriga waa lagu weydiinaya. Calaamadaha qabriga, su'aalaha qabriga la isku weydiiya ka mid tahay qof maalka uu tabcay meesha uu ka keenay, waa wax qabriga ku sugaya hadduu adduunka uga tago. Marka siyaasi horta halba halkaa inaan dhigay. Waxyaabaha Soomaaliya aan rabo inaan anugu aan tusi lahaa oo calaamadaha ama su'aalaha ugu filan waxaa ka mid ah